Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Caynaba, aan uga faa'iidaysanayaa wakaaladda biyaha ee cusub ay inoo iman doonta, oo baahi weyn aynu qabno inaynu soo dhoweyno. Magaalada Caynaba iyo guud ahaan gobolka Saraar wuxuu u baahan yahay biyo macaanayn buu u baahan yahay. Rag baa u kacay hore gobolka u maalgashtay, hudheella ka sameeyey, maxaa leedahay sheeg, maalgelin fara badan oo dhaqaalahooda geliyey. Waxaynu u baahannahay inaynu taageerno oo soo dhoweyno nin kasta oo gobolkan iyo deegaankan u dhashay oo raba inuu magaaladiisii iyo gobolkiisii wax ka bedelo, wuxuu doonaba ha ahaadee. Taasi waa iga fariinta guud. Fariinta gaar ahaaneed waxa weeyaan, inagu markaynu reer Caynaba nahay iyo gobolkii Saraar, dee waxaa loo baahan yahay inaynu liisgaraysanno. Annaga eegaa dee degmada joogaana waa liisgaraynaa, dhaqaalihii waynu haynanaaye, in nin waliba meel uu qabto oo midi waxaan ku inaga qaabilo warshado yaryar uu keeno, midi wax kale eego, midi biyaha keeno, oo mid waliba meel ku foogo, si gobolkeena iyo guud ahaan degmadeennuna ay runtii baahiyaadka iyo jaanisyada ganacsi ee ku jira looga faa'iidaysto. Taana waxaan farayaa bulshada reer Caynaba. Ilaahayna qur-aankiisa waad ogtihiino, wuxuu uhi: "Wajacalna almaaa kulla shayin xaya." Waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, wuxuba waa adeegii asaasiga ahay oo ma kala maarmaan. Oo haddii aad caafimaadka ku fiican tahay oo caafimaadkeenu inoo shaqaynayo, waxaynu u baahanay inaynu biyihiina aynu helno. Haddii biyuhu inoo shaqaynayaan, waxaynu u baahanay in waxbarashadiina helno. Ma kala maarmayaan. Marka nin walowba runtii talada iyo tusaalaha aad hayso si ninka ganacsadaha ee runtii, maxaa la yidhaha, gobolkan iyo deegaankan u dhashay. Wax fara badan oo aan iskeen u qabsanay baa jirta, oo jeelkii weynaa ka mid yahay, asluubtu, oo ay ka mid yihiin deyrar fara badan iyo iskuulka iyo waxbarashada aynu wax ka qabanay, oo dhammaan dadka bulshada dhexdooda ka soo baxay. Dee inaanu sii dardargelinno oo bulshada dhexdeeda ay waxaanay ka soo baxaan baan anigu mar walba horta dhiirigelinaya. Waa iska xilli dambe, hadal fara badan oo dheer oo dhinacyo badan taabanayana waa soo qoray. Waxaan ku koobsanayaa insha Allahu tacaala xukuumad iyo bulsho iyo maamulka degmada iyo gobolka hormuud u noqda inaynu ka shaqayno wixii danta magaalada iyo gobolku ay ku jirto, oo ah inaynu biyo nadiifa hello, inaynu waxbarasho hello, inaynu caafimaad hello iyo inaynu diin iyo akhlaaq suuban oo aynu ku noolaana aynu hello.